Waxaan idiin sheegayaa odayaalka annagoo ah iyo culummada rag ka mid ah, ninka la yidhaha madaxweynaha Farmaajo haddeer maalin dhaweed markuu yimid waa u tagnay, waana la hadalnay, waxbawna naga ballan qaaday. Annagu waxaan nidhi laaluush kaama rabno, lacag kaama rabno, jaga kaama rabno. Waxaan kaa rabnaa 18 gobol iyo 92 degmaa dowladdii Soomaaliya ku baarbaa. 18-kii gobol iyo 92-dii degmo, gobolkan Galmudug waxaan ahayn ee amni iyo shacab iyo ciidan iyo hub iyo dhismo iyo dhul bannaan oo dowladu leedahay lagugu wareejiya ma haysaa? Maya waay. Hal xaafada ma u hayo, hal xaafada iyo cid ku wareejiso Soomaaliya midna lama arko. Meel walba xabad iyo qoryaa lagala hor yimid, sababtoo ah waxa ay yihiinaa la og yahay. Annagu waa ogeyn, laakiin waxaan islahayn ama Soomaali ama adduunyadu yay odoon odhan nimankaanu waxbay diidan yihiinoo dowladiid wey. Wuxuu is yidhi marka haddaad xooggii kala wareegtid ood hubkii kala wareegtid ood hantidii kala wareegtid ood dowladnimadii kala wareegtid, waa candhuuf geed saaran aad bitidid ow is yidhi. Waxaa la yidhi caduur dhowdhowdu ma dhacsanaa la yidhi, caduur dhowdhowdu ma dhacsana. Ma maqle? Mid kalena waa idiin sheegaa, haddii qof reer Galmudugu markuu hadlayo uu gacanta saas yidhaah, arrintu ma dhowo waay. Ma maqle? Hadduu miiska ka horreeya dhulka ku garaaca fartana, laguma guulaysan waay. Ma maqle? Hadalkii waa soo gaabinaya, dowladdan la hadlaya. War deegaankaad u dhalateen waa laydin rabaa. Dadkaanu dowladdiid maaha, weligoodna dowladna diidin. Ayadoo dowladdu u dhisan tahay oo calan leedahay oo dastuur leedahay oo maamul leedahay oo madax leedahay oo xildhibaan leedahay oo wasiirre leedahay, inta wixii oo dhan la baabi'iyey, dowlad Soomaali jacayl iyo Soomaali jacayl aa gacanta laydinka saaray. War dadkaanu waa dulmidiid. Mideeda kale, waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamayaa dadka reer Galmudug itus oo itaabsii waa. Waxaan leeyahay itaabsii, waxaad iga rabtana itus. Ma maqle? Waxaan ku soo gaabinayaa, annagu weli waa samraynaa, weli waa samraynaa. Qof kasta oo Galmudug u dhashow, ama daba joog ama guda joog, meeshaad rabta joog, war qof kasta oo Galmudug u dhashoo damiir lahow oo dadnimo lahow oo inuu ama mustaqbalka wax ka noqdo oo uu madax ka noqdo ama inuu ka ganacsado doonayo, war inta timaadid xaaladdan ka jirta Galmudug, inta timaadid horta bal yaa gardaran, xaggee qaladku ka socdaa, imaada. Maalin la arko duurkaa ka fiirsanine. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, heehatay ka tahay heehato nin diyaarad laga keenay meel ka shisheeda iska dhaafay, Xamar laga keenay. Heehatay ka tahay Galmudug inuusan jaga ka qabanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.